Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, oo mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeena aqoonta aanu ku soo gudbino waa barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland, oo hadan oo kale aanu si toosa ugu soo tabino daawadayaasheeda la socda barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sida aad la wada socotaanba, xukuumadda Somaliland muddadii ay jirtay, gaar ahaan waqtigii Somaliland dib la soo noqotay madaxbanaanida 1991-kii wixii ka dambeeyey, Somaliland waxaa ka hana qaaday qeybo kala duwan oo ka mid ah arrimaha bulshada, horumar ballaadhan ay ka sameeyeen shacabka Somaliland. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah ee horumarka ballaadhan ee la taaban kara laga gaadhay. Wakhtigan waxaa dalka ka jira jaamacada aad u tiro badan, dugsiyo hoose, sare iyo qaar dhexe. Ardayda ka baxaysa jaamacadaha dalka ayaa iyagu waxay yihiin qaar aada u tiro badan, islamarkaasina intooda badan ay noqdeen arday dalka ka shaqaysta, halka qaar kaloo ka mid a ardaydaasi ay dalka ka baxeen, islamarkaasina ay u hanqal taagayaan inay tagaan dalla shisheeye si ay uga soo tabcdaan ama ay shaqo uga raadsadaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku howlantahay in dhalinyarta ay u samayso shaqo abuur. Barnaamijkan waxbarashada bal waxaan ku eegi doonaa mid ka mid a dhalinyarta reer Somaliland oo dalka Somaliland wax ku bartay, waxbarashadiisa qaybihii u dambeeyeyna ka soo qaatay dalka dibadiisa, islamarkaasina dib ugu soo noqday dalkiisa si uu dadkiisa ugu shaqeeyo. Waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee bartay mihnada caafimaadka. Runtii mihnada caafimaadka marka laga hadlayana waxay ka mid tahay mihnadaha aadka u qiimaha badan ee lagaga shaqeyn karo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Cabdiraxmaan, su-aasha horeysan jecel inaan weydiiyo waxay tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, maxaa waxbarashadaadii u dambeysay waxaad ku qaadatay dalka dibadiisa, maxaa kugu dhaliyay inaad dalka dib ugu soo noqoto oo dadka wax u qabato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh, qadarinta leh ee aada noo soo boqoteen. Runtii machadka la yidhaaho Muslim College markii aan asaasayey, waxyaabo fara badan baa runtii nagu kalifay inaan u asaasno. Anigu ka Cabdiraxmaan ahaan waxaan ahaa ardaydii halkan ku dhammaysatay secondary schoolka, dabeeto jaamacad ka gashay magaalada Addis Ababa. Waxaan ka baxay markaa kuliyadda dawada ama kuliyadda caafimaadkan ka baxay. Waxaan waddanka kusoo noqday 10 sano ka hor. Runtii 10-kaa sano ee waddanka aan maanta joogay, waxyaabihii igu dhaliyey inaan waddankaygii hooye kusoo noqda waxa weeyaan markii aan arkay dadkayga reer Somaliland oo xagga caafimaadka aada uga jilicsan oo aqoontii dawada u baahan. Markaad arkayso dadkii oo dawooyinkii iska qaadanaya oo sharci darro runtii ku qaadanaya, markii aad aragtid xanuuno fara badan oo dawooyin la iska qaatay sababaya, waxay igu kaliftay markaa inaan waddankayga hooye kusoo noqdo oon laba meelood ka soo galo. Meel waa xagga caafimaadka oo waxaan shaqaale ka noqday cisbitaalka weyn ee Hargeysa, oo nin badan runtii aan u habeeyey qaybtan dawooyinka ama qaybta farmasiga, iyo cisbitaalka Adna oo ilaa maanta aan ka mid ahay shaqaalaheeda, oo Adni waxay ka mid ahay dadkii ugu horreeyay markaan soo qalin jabiyey gacan qabta oo aqoonteyda fahma ayay ka mid ahayd runtii. Waxaa kaloon ka galay oo igu kalifay inaan soo galo qaybtan waddankayga hooye aan kusoo noqdo. Markii waddanka hooye aan kusoo noqday, qaybahan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa qaybta waxbarashada, oo waxaan macallin ka ahay jaamacadaha badanka waddanka uu leeyahay, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Abaarso Tech, Jaamacadda Adna, Jaamacadda New Generation iyo Jaamacadda Camuud, oo qaybta iskuulka caafimaadka aan tegi jiray muddo dhoweydba runtii. Markaad waddankaaga hooyo aad ku soo noqoto, Baahi fara badan ayaa dabcan dabooleysa. Marka waxyaabaha igu kalifay inaan wadankayga hooyo kusoo noqdoon u shaqeeyo waxaa ka mid ah baahi la ii baahan yahay. Keligeyna layma baahnay, dhalinyaro fara badan oo cilmi kala duwan bartay ayaa loo baahan yahay. Markii aan qalin jabiyey, shaqooyin fara badan baan haystay. Cisbitaalka Alarti baan ka shaqayn jiray magaalada Addis Ababa. Waxaan ka shaqayn jiray cisbitaalka Karamardha Hospital ee magaalada Jigjigaan ka shaqayn jiray. Anoo shaqo fiican haysta, haddana waddankaygii waxaan ugu soo noqday waxa weeyaan si aan dadkayga jilicdasan u caawiyo ayaan u soo noqday. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan eegi doonaa balaama bulshada aan u qiyaasi doonaa ardaydii reer Somaliland waqtiga aad dalka dibadiisa u wada baxday mihnada caafimaadkooda baranayseen, intee ahaydeen, imisaase dalka ku soo noqdo maanta, imisaase ka maqan?
Runtii xilligaa waxay ahayd 2008-dii markii aanu qalin jabinay. Marka tusaale ahaan jaamacadda iyadoo kale waxaanu ku qalin jabinay mihnada caafimaadka, afar arday baanu ku qalin jabinay. Waxaa soo noqday keligii ayaa soo noqday. Marka Allah yarxama, hal qofba ayaa geeriyooday oo dhintay. Saddexdii qof anigu markaan soo noqday, labada qof ee soo haray wadankayga way ka baxeen, waxay joogaan Yurub iyo Maraykan bay joogaan dabcan. Marka waa lagu kala gedisnaa fikirka, oo dadka qaar waxay lahaayeen: "Maxaynu wadankii kaga noqonaynaa? Wadankii dhaqaale ma yaalo, wadankii aqooni ma taalo, dadii la fahmaya ma yaalaan, inagoo dibadaha galno aqoonteena kasii kororsanaa fiican." Anna fikir kalena aaminsanaa. Waxaan aaminsanaa wixii aad baratay dadkaad u baratay waa bulshadaada. Haddii aanad bulshadaada aanad ugu shaqayn oo aanad ku caawin, macno badan kuu samayn mayso. Marka runtii keligii baa soo noqday xilliga 2008-dii markii aan soo qalin jirnay.
Miyaanan odhan kara, Cabdiraxmaan, intayna halkaa ka bixin, ardayda reer Somaliland dalka dibadiisii usii socotay ee dalka dib ugu soo noqon, waxbarashadii dalka ku soo barteen ahayd ilaa secondary school, weli waxay noqonaysaa deyn dalku ku leeyahay?
Dabcan haa, waa deyn wadanku uu ku leeyahay weeyaan. Runtii marka wax la baranayo aad arday tahay ama markaa dee wadankaaga aad ka shaqaysanayso, waxaa la yidhahaa weliba markaad aad ku jirto cilmigan waxbarashada, markaad ku jirto, waa hagbad baa la yidhahaa. Marka waa hagbad aad qaadatay. Secondary schoolkii baad dhamaysay, waad qaadatay shahaadadii, laakiin waxaa jira wax badan oo ku caawiyey. Waxaa jira waalidkaagii oo subax kasta kuu soo kacayay oo dhaqaalahaan ku caawinayay. Waxaa jira hooyada gaar ahaan oo subax kasta laxooda kuu dubaysay. Waxaa jirta askarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaalinaysay ammaankaaga intii aad wax baranaysay. Waxaa jiray dad wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, dadkii waddankaaga u shaqaynaya jira. Marka aad soo dhammayso, haddaad adiguna iska tagto, macno badan yeelan mayso. Runtii waa deyn waddanku uu kugu leeyahay. Marka haddii hagbadda markaagii aad qaadatay, waxaa loo baahan yahay dadkana markoogii dabcan inaad u celiso ood siiso ayaa loo baahan yahay runtii
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan jecelahay barnaamijkan, maadaama yahay barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland, bal dhinaca waxbarashada hore ugu sii soconno. Qaybaha waxbarashada eed ka qayb qaadatay, saad uga qayb qaadatay qaybtan ku sugantoo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iskuulkan ama maxadkan la yidhaaho Muslim College, laba siyood baan uga qayb qaadanaa waxbarashada Somaliland. Ta koobaad waxa weeyaan waxaanu aad u caawinaa ardayda jaamacadaha, hadday noqoto facultyga caafimaadka, hadday noqoto engineeringka, hadday noqoto sharciga ama lawga waxa la yidhaaho, waan ka qayb qaadanaa. Oo tusaale ahaan oo kale ardayda jaamacadaha iminka caafimaadka oo kale markaan tusaale soo qaadano, badi ardayda waxay la siiyaa theory, practical fara badan ma laha. Marka halkan waxaan ku bixinaa koorasyo gaagaaban oo inta badan u badan wax gacanta laga qabanayo oo practical ah. Marka ardayga isagoo sanadkii labaad ama sanadkii saddexaad ama sanadkii afraad isagoo ardaygu ku jira, haddana wuxuu garanayaa wax fara badan oo gacanta laga qabanayo. Caafimaadka iyo engineeringku labaduba waxay u baahan yihiin shaqo badan oo gacanta laga qabtay dabcan ayay u baahan yihiin. Waxaa kaloon ka qayb qaadanaa ardayda secondary schoolada ka soo baxday ee jaamacad geli kari weyday, waxaanu siinaa dibloomooyin. Marka waxaa jira dibloomooyin umulisa ah oon bixino oo 2 sanaa, dibloomooyin nursing oo 2 sanaa, dibloomooyin pharmacy oo 2 sanaa, dibloomooyin nutrition iyo public health oo 2 sanaa. Waxaa kaloo bixinaa koorasyo gaagaaban oo lagu talagalnay ardayda jaamacadaha ka qalin jabisay sidii hadhowt wala shaqo abuur ay ugu noqon lahayd, sida tusaale ahaan oo kale WASHka waxaa la yidhaaho ama water sanitation and hygiene-ka oo ardayda caafimaad ka baxday inta badan aan siino. Waxaa ka mid ah ardayda nafaqada ka baxday ama nutrition oon siino programka la yidhaha IYCF-ka ama infant young child feeding programka. Waxaasoo dhan markaa waanu qabanaa. Labada program baanu qaybinaa. Marka qaarna waa diploma, qaarna waxa weeyaan Waa course gaagaaban ayaanu bixinaa.
Waa tahay. Markaa dugsigan Muslim College ee waqtigan ku sugannahay, bal waxaad ka warantaa xiriirka uu leeyahay wasaaradda waxbarashada kale iyo wasaaradda caafimaadka oo laftigeeda muhiimadeeda iyo bixinayo aqoonteeda.
Dabcan, aad iyo aad baad mahadsantay, waa su-aal muhiima. Wasaaradda waxbarashada waxaa naga dhexaysa xidhiidh wanaagsan, wasaaradda caafimaadka waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan, jaamacadaha waddanka waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan, oo jaamacado fara badan baan la leenahay, aan wada shaqayn la leenahay ama memorandum of understanding aan la saxeexanay. Waxaan kaloo aan ku darayaa maalmahan iyadana ay wada hadal noo socdaan ururada qaar, ururada muhiimadayaasha caafimaadka oo kale. Marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale ururkii laboratoryga oo kale, ururka farmasiga oo kale, ururada kalena waxaan isleeyahay u tagay insha Allah ururka dhakhaatiirta haddii la yidhaaho. Halkan oo keliya ta kumaanu haleyn xidhiidhkayga, waxaan noo xidhiidhnay jaamacado ku yaala meel ka baxsan Somaliland, sida jaamacadaha wadanka Kenya, jaamacadaha wadanka Uganda, jaamacadaha wadanka Tanzania iyo jaamacadaha wadanka Ethiopia. Intan inagu hareeraysan ayaynu xidhiidhka aynu xoogga saarnay, sidii tusaale ahaan oo kale shahaadada laga qaato Muslim College ay u noqoto shahaado muctarifa oo ardaygu markuu meel kale la tago xataa loo tixgelin karo dibloomooyinkiisa hadhowto.
Waa tahay. Dhinaca caafimaadka marka ka hadlaya aqoontiisa, runtii marka dibadda loo baxo waa lacag fara badan baa lagu bartaa. Dalka gudihiisa kuleedihii kale oo ka qaadisatay kuliyadda caafimaadku, qaybaha volunteerka ama dad dayar, dadka dayarta faraha badan inay awoodeen inay kuliyadda caafimaadka bartaan ama fursad u heli waayeen caafimaadka ay ku bartaan dhinaca dhaqaale awgeed, arrimaha doorkee laga ka qaataan inaad contribute garaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan runtii weeyaan. Laba siyoodba waan uga qayb qaadanaa. Horta class kasta oo halkan aanu ka bilowno waxaan ku dhex darnaa ilaa saddex qof ilaa afar qof oo iska bixin kari waaye, ama agoon ha noqdaan ama dad xiiseynaya aqoontii caafimaadka ha noqdaan oo dhaqaalahaan iska bixin kari waaye. Waayo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho bilaasha helo. Somaliland waa wadan iska curdina, weli heerkaa maynaan gaarin. Marka annagay noqonaysaa iyo bahdayada kale ee waxbarashadu inay ka qayb qaataan, ay dadka gacan qabtaan. Halkaa waanu scholarship waan bixinaa. Waxaa kaloo runtii ardayda halkan dhigataa aqoontooda ay ku kordhiyaan oo ay u tagaan dadka abaaruhu ay haystaan maalmahan. Iminka labadii bilood ee ugu dambeysay waa markii saddexaadeen booqano Wajaale iyo Arabsiyo iyo deegaamo intaa Hargeysa iyo hoos yimaada ilaa intaad Wajaale ka gaaraysid. Deegaanadan koonfurta waxaan u baxnay Toon, waxaanu tagnay Beligubadle, waxaanu soo daweynaa inta badan dadka abaaru ay haystaan. Marka ardayda iyo collegeka ama maxadkan la yidhaaho Muslim College waxay gacan u fidiyaan dadka abaarahay, bilaash kusoo daweeyaan iyagii ardayda iyo dhakhaatiirtu labadaba. Marka labada dhinacba aad baan uga qayb qaadanaa runtii.
Cabdiraxmaan, marka la maqlo dugsiga Muslim College oo mihnadii caafimaadka bixinaya iyo jaamacado kale oo caafimaadka bixinaya ama kolejyo kale, waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay ka fikiraan waxbarashadii ama goobihii waxbarashada aad u sii tiro badan yahay. Ma aaminsantahay adigu in waxbarashadaasi ay sii tiro badan mise waxaa aaminsantahay inaan weli aan la gaarin in la kafargareeyo ama la dhamaystiro baahidii caafimaadka kale ama waxbarashada kale intaada?
Runtii Somaliland marka laga hadlayo baahida caafimaadku weli fari kama qodna baan leeyahay. Tusaale ahaan marka la doonayo 100kii qofba inta dhakhtare kusoo hagaagaya, 100kii qofba inta umulise kusoo hagaagaysa, 100kii qofba inta farmasiya kusoo hagaagaya, inta farmasistiya kusoo hagaagaya, marka la eegayo weli aqoontii caafimaadka waa loo baahan yahay. Waan aaminsanahay oo waa muhiim, tirada waxa ka muhiimsan tayada, tayada ka muhiimsan tirada faraha badan. Marka alxamdulilah maanta tiro waynu haynaa, in tayada xoogga aynu saarnana aad bay u wanaagsantahay runtii. Marka weli aqoonta caafimaadka barashadeedu weli dadkeenu way u baahan yihiin. Mar haddii hooyooyinka inaga dhimanaya ay gaadhayaan 739 ilaa 1044 haweene ay ka dhimanayaan, 100kii kun ee haweene uur yeeshaba tira intaas ay ka dhimanayso, weli waxay ka dhiganta waxaynu u baahan nahay shaqaalo badan caafimaad, waxaynu u baahan dugsiyo fara badan oo caafimaad oo aqoontii caafimaadka bixiyo gobolada Somaliland oo dhan ku teedsan ayaynu u baahannahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama ku jirno barnaamij aqoonada, barnaamijka waxbarashada, runtii waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay naga filayaan inaynu bal aqoon ahaan wax ku kordhino. Waxaa jira Somaliland markaa daawato telefishinada ama idaacadaha dhegeysato, waxaad maqlaysaa institutiono caafimaad ama farmasi ahaado ama dhakhtar isbitaal ha ahaado oo xayeysiinaya ilaa 10 cudur oo kale, dhakhtar 10 cudur daweynaya, wax la mid ah. Ka fikir ahaan adigu aqoontaada aad masee u arkaysaa noocan barnaamijya saas kale markaad warbaahinta ka maqasho?
Runtii Somaliland waxaan u arkaa ayaan daro, runtii aad baan ayaan daro ugu arkaa in hal dhakhtar lagu xayeysiiyo 10 xanuun ilaa 20 xanuun.
Haddii caafimaadku xayeysiis galana, inta badan waxaa timaada dhibkiisaa timaada, dhibkiisu aad buu u tira bata runtii. Marka dawo la xayeysiinayo, la leeyahay dawo heblaayo intaasoo xanuun bay daweysaa, ilaa raganimaday daweysaa, marka la leeyahay, waxay ka dhigan tahay de haddii la helayo dawo 1000 xanuun daweynaysa, maxaynu iskugu mashquulinaynaa oo boqolaal dawo maalin kasta in la soo saaro, hay'adda Maraykanka FDA ay soo saaraysa ama WHO ay ansixinayso? Marka caafimaadkan la xayeysiinayo iyo dhakhaatiirtan la xayeysiinaya waxay ka qayb qaadanayaan, tusaale ahaan oo kale, inay nagu soo dhex dhuuntaan dad badan oo tayadooda ay hooseyso. Marka qofba qofku ka xayeysiis badan yahay ay dadku uga tagaan. Taasi waxay dhibaato kusoo celisaa marka ummaddii u tagtay, waayo qofkii 10 xanuun, 20 xanuun maalin keliyata ama 2 sano ama 3 sano kuma takhasusi karo, dhammaanteed kuma takhasusi karo. Marka qaladaadka caafimaadka ayay kordhinaysaa, dhibaatada ugu weynna waxay ku dhacaysaa qofka muwaadinka. Marka dowladda loo baahan yahay inay muwaadinkeeda ilaaliso oo dadka noocaas oo kale ah ay sharciga mariso oo ay u yeedho oo shahaadooyinkooga ay eegto, oo xataa waxaan la ogolayn dhakhtarku maalintii 10 qof wax ka badan inuu eegaan la ogolayn. Dhakhaatiir fara badan oo reer Somaliland waxay sameeyaan maalintii 40 qof, 60 qof inay eegaan, dawooyin aan islahayn inay u qoraan, dawooyin ay u qoraan tusaale ahaan oo kale prescriptionka ama waraaqadan dawada lagu qoraya ay saxeex oo kale tahay, ama inanka farmasiiga joogay isaga u jooga uu garanayo. Marka caafimaadku ganacsi ma gale. Hadduu caafimaadku ganacsi galo, cawaaqib fara badan ayaa ka timaada oo weliba muwaadiniinta ayaa xoog ugu badan runtii ku dhacaya.
Dhinaca waxbarashada ka warayada?
Xayeysiiska marka xagga waxbarashada marka la xayeysiinayo, waa la xayeysiin karaa. Tusaale ahaan jaamacad hebel ama college hebel baa intaasoo faculty bixisa, waa la xayeysiin karaa. Laakiin anigu ma aaminsanin in intaa loo sii dhaafo la yidhaaho college hebel oo waxyaabo beena lagu daro ayaan fiicnayn runtii. Haddii lagu daro waxyaabo been oo la yidhaaho xidhiidh hebel buu leeyahay ama halkaasuu ka soo dhacay ama shahaado noocaasuu bixiyaa, taasuunbaa dhibaatay. Laakiin wixii runa ee uu leeyahay waa lagu xayeysiin karaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, inagoo ku duwanayna waxbarashada lafteeda anaan telefishin ahaan ka qayb qaadanayno xayeysiinaa ama aanu hoos isugu sii daadegno, balse jecel ka soco bulshada doorka kaga jirta waxbarashada, dadaalada ay ka muujiyeen iyo waxtarka ay soo kordhineen inaan bulshada usoo bandhigno. Kuliyadda Muslim College, marka laga yimaado qeybaha caafimaadka, ma jiraan kuliyado kale oo bixisaan?
Ha, marka qaybta caafimaadka laga tago, waxaa jira koorsyo kale oo aan bixinaa jira. Ardayda tusaale ahaan oo kale imika caafimaadka oo kale markay noo yimaadaan, kuliyaday doonaan ha ahaadaan, ama kuliyadda medicineka ha ahaadaan, ama kuliyadda pharmacyga ha ahaadaan, ama nutritionka ha ahaadaan, halkan ayaan waxaan ku leenahay lab weyn, demonstration baan ugu samaynaa, halkan aynu ardayda ku tusnaa. Wixii halkan aan oolinna waxaanu adeegsanaa cisbitaalada waddanka. Sidaasoo kale engineeringka waxyaabaha ugu waaweyn ee theoryga halkana loogu dhigaa, kadibna waxaan u qaybinaa markaa shirkadahan u qaybinaa. Markaa shirkadaha ayaanu xiriir la leenahay, kuwaasa markaa ardayda gacan qabta oo tababarka siiya. Marka injineerkii weynaa isagaa site-kii geenaya, isagaa la shaqaynaya, iyagaa markaa halkaa ka howlgelaya.
Monitoring ma ku samaysaan oo iyagoo hawshii wada muuqato?
Ha, iyagoo hawshii wada waa la dultagaa, oo tusaale ahaan oo kale qof baa jira annagana naga tirsan, shirkadana ka tirsan. Marka qofkaasaa qaadaya inay subaxii yimaadeen attendancekii, qofkaasaa eegaya qof kasta meeshii lagu qoray, ma fooq buu ahaa ma meel wado u ahaa halkii wax laga dhisayo. Marka mashruucaasi markuu bilaabmay ilaa iyo markuu dhammaanay, designkii bay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo markuu mashruucaasi dhammaystirmay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, waxaan jecelahay intaasi ballan ku soo koobo su-aalaha aan ku weydiinayna ama su-aalaha aan tagayno bulshada aad u iftiimiso. Adiga ka Cabdiraxmaan ahaan, maxaa fariinaha aad uga faa'iidaysanaya barnaamijkan aad u gudbiso?
Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Fariintaydu waxa weeyaan, marka waxbarasho marka laga hadlayo, waxbarashadu way noocyo fara badantahay dabcan. Somaliland waxbarashadeedu ilaa maalintaynu calanka qaadanay, xorriyaddeena dib aynu ula soo noqonnay, ilaa maanta isbeddel badan baa ku socda. Waxaa dhacday heer aynu daasada niidooga ee caanaha aynu wax ku dhigan jirnay, maantana waad aragtaan oo iskuulladeeni waa bilaash runtii, hoose iyo dhexe marka laga hadlayo. Marka waxbarashada waxaynu u baahannahay, walaalayaal, maanta tiradeedii waynu gaadhnay, waxaynu u baahannahay tayadeedii inaynu xoogga saarno. Waxaynu u baahannahay intaynu gacmaha isqabsano bulshada reer Somaliland in waxbarashada kor loo qaado. Haddii la doonayo waddankan inuu horumaro, waxa keliya ta lagu horumarin karaa waxa weeyaan waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay soo saaraysaa hogaamiye fiican, waxbarashadu waxay soo saaraysaa injineer fiican, waxbarashadu waxay soo saaraysaa dhakhtar fiican, Waxbarashadu waxay soo saaraysaa qoys wanaagsan iyo ubad wanaagsan iyo lawyer wanaagsan oo dadka u cadaalad sameeya iyo hogaamiye wanaagsan bay soo saaraysaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxbarashada aynu xoojino, tayadeeda kor aynu u qaadno, madaxdeena aynu garab istaagno ka mas-uula wasaaradda waxbarashada. Taasun baynu wax ku noqon karnaa, ummad aynu ku noqon karnaa. Thank you very much. You're welcome.
Daawadayaalkaasi waxaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oon aad iyo aad ugu mahadnaqano inaanu ku marti qaadno barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland, oo toddobaadkan aan si gaara ugu eegeynay daahirta reer Somaliland ee dalka wax ku bartay maxay mudan yihiin, ma dalka ka shaqo tagaan oo dalka dibadiisa ay shaqooyin ka raadsadaan, mise dalkii tacabka soo geliyay dadkiisii inay u shaqeeyaan? Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqanaa su-aalihii tirada badnaa aanu Cabdiraxmaan ku weydiinay iyo xogii kala duwanaa oo barnaamijka waxbarashada lagu siiyey muddadii barnaamijkan ku jirnay. Barnaamijkana daawadayaal, waxaan jeclay waxbarashada toddobaadkan intaas inaynu kusoo gabagabayno. Waa dhinaca haweynta sawirqaadida Khadar Cabdi Xaaji iyo Jamaal Cabdinaasir iyo inta kale ee barnaamijka qayb qaaatay oo dhammaanteed ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.